Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa markii ugu horeysay waxa ay sharci darro ku tilmaameen lambaro cusub oo wasiirkii hore ee maaliyadda uu soo rogay in shacabku ay gaadiidka ka furaan lambaradoodii hore oo ay u xidhaan lambaro cusub oo u baahan in dib loo iibsado. Guddidu waxa ay sheegeen in dhowr jeer arrintaas ay kala xidhiidheen wasiirkii hore ee xilka laga qaaday ee wasaaradda maaliyadda, hase ahaatee ay sheegeen inuu ka dhaga adeegay. Haddana waxa ay guddidu soo jeediyeen in la qaato lambaradaasi ciddii awoodda, cidda kalena muddada loo kordhiyo si ay u qaadan karaan, maadaama arrintaasi ay u baahan tahay dhaqaale ay shacabku bixiyaan.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah inuu na soo booqdo oo yimaado guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, hor yimaado maaliyadda Sacad Cali Shire. Kulankani wuxuu ahaa markii ugu horreysay soo baxday, hase yeeshee dadweynihii iyagiibaa tegey oo muxuu ahaa soo qaatay, oo waxa weeye iyagiibaa sharcigiiba u arkayba inaan muxuu ahaa ayna sugin. Marka maadaama sidaa u dhacday, wasiirkuna mar dambe yimid, hawshuna ay socotay, dee waxa weeye si toos ah maka ma odhan karno, go'aan kama gaari karno ilaa aan mar kale isku noqono. Sidaa darteed ba ay tahay ikhtiyaari dadku inayna waxba horta waktigii loo qabtay, ama haddii go'aan uu jiro waktigii waxaanu nidhi hal la dhaafo oo dadweynaha fursado fara badan ha la siiyo intaanu go'aan wada jira aanu gaadhayno. Laakiin waxa weeye ninkii khidmaddii bixinaya, ilaa waxa weeye waxaan buuggan la keenay iyo taargedan waxa weeye kharash baa ku baxay. Kharashkaa ninkii iska bixinaya, dee sidii markii horeba ay ugu carareen dadweynuhu, waa loo baahan yahay iyagoo golahoodii wakiiladu ay soo saareen go'aan oo yidhaaheen waxa weeye weli wax sharciyada meeshii laguma hayo in lagu kordhiyo lacagtaas. Waxaanu leenahay ciddii iska bixin karta oo danaynaysa waa iska bixinaysaa, ciddii kalena kuma khasbana ilaa aanu go'aan ka gaadhayno. Wasiirku ma aha wasiirkan horta imika maanta jooga. Wasaaradda maaliyadduna waxa weeye warqadihii aan u qornay meel bay iska dhigtay, mas'uuliyaddana ninkii joogay uunbaa iskale maanta. Laakiin wasiirkani diyaar buu u yahay inaanu ka wada hadalno, hase yeeshee shaqo socota oo dee dadweynuhuba raalli ka yahay. Runta marka loo hadlo, haddii go'aankii wakiilada ay qaadan lahaayeen maanta heerkaa maybay istaagteen inaanu wasiirka u yeedhno oo nidhaa muxuu ahaa maxaad sidaa u samaysa. Marka waxa weeye dembiga waxa weeye wasiirku ma laha imika wasiirka cusub ee maanta jooga. Wasiirkii horena waxa weeye warqadana waanu u qornay, go'aanna waanu gaadhsiinay, hase yeeshee uu ka dhiga adeegay. Si kastaba ha u dhacdee, waxa maanta taagan uunbaa muhiima inaanu ka wada hadalnay, nidhina waa sharci darro inta aanu ka keenayno go'aanna waanu isu soo noqonaynana waanu.